Kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii caawa ugu xiisaha badnaa. Waxaan ku hayaa qodobo iyo sheekooyin kale oo markii ugu horreysay dhagaaga ay kusoo dhacayaan. Qodobada barnaamijkeena aan ku hayo islamarkaana caawa aad kaga bogan doonto aad ay u fara badnaan doonaan. Waxaana ka mid ah Liverpool oo indhaha ku haysa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan eegi doonaa. Real Madrid waa kuma xidig ay raadinayso oo ay rabta inay soo qaadato? Chelsea oo xidig laga celin kari laayahay, weliba doonaysa in January ama xitaa dhammaadka xilciyaareedka inay u tartamaan. Mushkiladda kooxda kubadda cagta Madrid sidee baa loo xallin doonaa? Ancelotti Mbappe isagu uu la hadlay, weliba xidiga cajiibka ee Lewandowski Champions League wacdara buu rabaa inuu ka dhigo. Laba xidig oo Barca ku midaysnaa oo mar kale midoobay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Arteta oo isagu laga yaabay inuu caafimaad qabin, xaalkiisuna ay tahay in la baaro. Sheekooyinkii update-ka suuqa kala iibsiga intuba waad ka heli doontaa, kuwa iyo kuwa kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la joogtaan. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan sawirkaad arkaysaa waa naadiga kubadda cagta Liverpool. Waxaa leeyahay Aurelien Tchouameni bay markaasi weydiinayaan qiimaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ay markaasi ku iibinayso. Idinku soo ma dhihin Real Madrid annaga ma rabno cunugan, waxa waaye shub ma aha, tacbaan waaye, waa sidaasi sababtaa idinku tirahdeen. Okay, dad baa raba, haddaydan idinku rabin, dad baa raba inay iibsadaan oo raba inay qaataan oo la hadlaan oo la fadhiistaan. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool in aad looga danaynayo laacibkan oo ay rabto kooxda kubadda cagta ay markaasi Real Madrid markaas inay laacibkan waa Real Madrid baa laga danaynaya, Liverpool baa rabta. Ancelotti ninkaa isagu kuma faraxsana baa leeyahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey waa sar dhaawacan yahay ba horta isagu sidaas ay tahay uu sii dhaawacan yahay, waxaa laga yaabaa bil buu maqnaanaya. Marka uma qurux badna Real Madrid in canugan bil idinka maqnaado markaasi. Dabcan Madrid lafsadoodu waxay saynaysaa xidig bay rabaa inay soo qaataan. See waaye Madrid lafsadoodu waxa waaye wiil la yidhaahdo markaasi Castello Lukeba, canugan Leipzig buu ka tirsan yahay, waa difaac. Si aad arkaysaan Lukeba dhowr sababood ba u sababaysa inay markaa u dhaqaaqdo. Leny Yoro bay rabeen ko, sababta koowaad way ku fashilmeen, United buu ku biiray, ma guuleystay mise waa halkeeda xilaareedka waan ogaan doonaa, sababtoo Madrid ba xilaareed qurux badan ma qaadanayso. Tan labaad ee aad looga hadlayo ay tahay in la wada eegana waxay tahay hal arrin: nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid ninkan iyo weliba markaasi sida xaalku yahay Alaba oo isaguna marka la tilmaamayo mustawihiisu inuu aad u adag yahay inuu sidii hore kusoo noqdo, Rudiger oo ah kan keliya ee ka nool difaaca dambe. Waa arkaysa habeen hore Leao isaga wax kala qabsanaya, Militao dhulka lagu soo jiiday, Vasquez baa gacmaha xataa aan ku qabsada ka dhacday, ana qabsanin baa waa la jiiday, burtiisa rasmi ku soo dhigay markii dambe. Markaas aad uga caraysiiyey marka reer Madridisto, xataa qaarkood aflagaadeeyeenoo waxba ka sheeg sheegeen. Marka canug waa guulaystay, ama sheeg ama ha sheegin, isagu tiisa waa qabsaday, ma ku joojinayo. Madrid Ancelotti waa hadlay, dhowr kelmadood buu ku hadlay. Dhowrka kelmadood waxa uu isagu kaga hadlay mushkiladda isaga iyo Mbappe markaasi kala haysata. Mbappe markii uu imanaya annagu waxaan filaynay in uu noqon doono laacib burburinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddana waa sii sheegayna mushkiladda Ancelotti inaysan isla wada ciyaari karin Vinicius iyo Mbappe, mid ka tanaasul. Ha, waxaan rumaysanahay buu yidhi, annagu xal waan helnay mushkiladeenna, mashaakil waan haystaa difaaciyan oo difaac naga haysta, waa in markaasi aan muujina garoonka gudihiisa naf uhurid, in diiradda aan saarno, juhdi wada jira waana furaha. Markaas juhdi wada jira marka lagu dhahayo, Mbappe bay ku socotaa sheekadan, sababtoo ah kulamadii ugu dambeeyey ninkan waxaa lagu eedeynayay inuusan soo noqonayn difaaciyan markaa caawinayn kooxda. Eedaasna waa jirtaa, aad bay marka u taagan tahay. Marka sacrifice baa la iska rabaa baa layidhi, vox and collective effort buu yidhi xitaa markaas. This is the key maruu yidhi. Marka sababta wuxuu yidhi naf uhurid, diiradda in la saaro, juhdi wada jira, tani waa miftaaxa buu yidhi ama furaha. Warku waa cad yahay. Marka odagu kelmad adag buu isagu isticmaalay, xaalku ma sahlana, ma sahlana. Ancelotti warkiisu waa cad yahay, xogihii ugu dambeeyeyna saas bay tilmaamaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Dabcan haddii lagula hadlo lagu yidhi taabaa lagaa rabaa, ceeb ma laha. Ancelotti warkiisu waa cad yahay, ma qayliya ama iska dhaafa, markaas idinkeeda intaa la.
Horta ninkan aad arkaysaan waa Cristiano, ninka koowaad 140 gool buu leeyahay. Ninka labaad horta dee Champions League waa adagtahay 140 gool nin 10-ka sane soo aadan ma garanayo in laacib samayn doono. Ninkan 99 gool buu hadda marayaa. Ninka Lewandowski wuxuu noqon doonaa ninka saddexaad ee 100 gool ka dhaliya. Messi weliba markaa Ronaldo unbaa awooda in markaa rekoorkaas iyagu ay gaareen, nin kale ma jiro. Never ilaa hadda sameeyey ma hayno markaas. Marka waa sugi doonaa haddii uu isagu markaa rekoorkaasi wax badan ka samayn karo. Ma gaari karo 140 gool, ma sugaysid, laakiin waayo ugu yaraan 6 sano 7 sano buu u baanaanaya ama 5 sano oo kale buu u baanaanaya. Champions League hadii ilaa habeen kasta ma helaysid mogtahay. Marka waan arki doonaa, mustawihiisana ma siinaya hadda, almost ma ciyaari kara soo ma. Marka waa mustaxiil aniga inaan aragno ninkan oo mateli kara marka ama Ronaldo soo qaban kara, ma garan, ma malaynayo. Marco Goyo iyo Joao Felix labadu waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta Barcelona xilliyeedkii hore kuwa ku mideysnaa, halkaasina iyagu wada joogay wacdaraynayana. Markaasi xogtu waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta markaasi Barcelona ay ku mideyso, hadda Chelsea bay ku mideyso. Xalaytooda aad arkaysa inay wada dabaaldegeen, taasoo markaasi labadan halkaas ay kasoo fashilmeen. Horta canugka marka uu joogo Barcelona, akademiyadda La Masia ka soo baxa, Barcelona wax weyn buu ka noqonayaa. Banaanka markuu tagane wuxuu noqonayaa laacib xitaa ka hooseeya caadiya. Mushkilad baa jirta, ma garanayo meesha sirta ku dugan. Waxaa jira canug Alex Muriba la yidhaahdo, aad baa loo ammaani jiray, aad buu u fiicnaa. Mushkiladiisu waa kasoo tegay kooxdu, cunugii wuxuu iska noqdayba laacib xitaa ka hooseeya kuwa caadiga. Marka sirta ku duugan aniga ma garan karo. Akademiyadda markaa joogtid, wax kale baad noqonaysaa. Ninkan waad arkaysaan habeen hore sawirkan waa kuwii loogu hadalay inta badnaa. Arteta waaba ishilmaamaa la inuu macallin yahayba. Ha kubad aan bixin buu u tegey, markaasuu Shanaan Oglo kubaddii ka qabtay, u kaalmay kula, maxaa kuwanaan loo caawinaya? Ha garsooruhu waa iska qoslay. Marka kaalaa la yidhi, adiga jaala dhab shaqa ma qabtida la maxaa kuu keenaya 11-ka hadday tabar waayeen ay ku shaqayn waayeen, ma adi haddaad soo shaqaysanaysaa meeqa sana garoon ku jirtaa la yidhi oo aad wax qaban kartid, maxaa qabanaysaa la yidhi, wax ma qaban kartid. Marka de ma sahlana. Marka qac baa laga yeersiyey odaygii Arteta ahaa. Ha de meeshu ma meesha dhidhil ma jirtee de. Caawa Chelsea oo kale suuqa kala iibsiga saxiiba markaa la xiriirinaya, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan inay aad u daneynayaan. Karim Adeyemi waa mid ka mid ah ragga aadka loo xiriirinayo kooxda kubadda cagta marka Chelsea. Waxaa leeyahay ninkan bay marka wax ka weydiinaysaa kooxda uu ciyaaray Dortmund. Ninkan marka waxay rabaan inay soo qaataan. Enzo Maresca ayaa isagu arka mid ka mid ah. Ma garan kara aniga kuwan, ma waasheen, ma caafimaad qaban. War adiga striker baa u baahan tahay. Jackson meelaha ku haynine, Nkunku baa kuu jooga, oo Pedro Neto baa kuu jooga, oo markaas Sancho baa kuu jooga, oo Palmer baa kuu jooga, oo Midweek baa kuu jooga. Garab uma baahnid, winger uma baahnid, striker number 9 baad u baahan tahay. Kuwan intee la geenaya Chelsea iyaga? War see wax wadiin. Dabcan suuqa kala iibsigu sidoo kale aad buu u xiiso badan yahay. Wararkii ugu waaweynaa haddii hal iyo laba aan ka dhahno, Amad Diallo maanta asaa qabsaday Daily Star pagekeeda hore, isagaa lagu soo daabacay. Liverpool 50 milyan bay u diyaarinaysaa baa leeyahay Aurelien Tchouameni, sida marka warkeena hore waan kusoo sheegnay. BBC dana saas bay caawa sheegaysaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay markaa raadinaysaa Lille strikerkeeda ninka la yidhahdo Jonathan David. Ninka waa mid kamid ah ragga cajiibka, isla markaana aadka loo danaynayo. Manchester United, Liverpool iyo Arsenal ayaa u dagaalamayay Kanadeeskan. Corriere dello Sport ee waddankaas Talyaaniga waa sidaas sheegay. Manchester United waxay xiisanaysaa center backa Branthwaite. Ninkan the Mail baa sidaas u danaynaysa. Waxaa leeyahay Arsenal sidoo kale waxay markaasi raadin doontaa wakiilada Sporting u ciyaara Giovanni Quenda, ninka 17 jirka bay rabaan Manchester United, Manchester City, Liverpool intuba way ku jiraan ogsoono. Polish striker Lewandowski, 36 jirkan ayaa leeyahay mushaarkaaga dhin, hadda mushaaraadkiisa waa dhimi doonaa, waa lasii joogi doonaa, haddii kale waa la diraayo ninka. Marka sababtoo aan adiga kubadda cagta Barcelona waxay xiiseynaysaa Erling Haaland. Aniga maa warka ku dhahaya, Sport Catalonia laga leeyahay ayay xiganaysaa BBC du. Marka waxay tilmaamaysaa sidoo kale wiilkaas Catalonianku waxay rabaan inay soo qaataan Erling Haaland maadaama maybe halkaa uu joogo, kaa soo qaata markaas bay isleeyihin. Laakiin Mbappe maadaama uu fashilmay oo Madrid macnaha uusan la wacdayn, waa fashilma dhihi karne, waxaa suurtagal inay u tagaan ay soo qaataan marka City, Real Madrid laatan shaaftan waa haystaa, waxa dhibaa male. Sii shaargareeya, saxibadiina la wadaaga meel kasta waa joogtaa. Nabadino.